Qabriga ah futo weynna wuu samaystay, ilkihiisa waa soo samaystay. Heer wuxuu gaaray magaciisa la waayo. So wuu aamusnaa, hees buu soo qaaday. Naagteeda waxay tiri, "Basra buufsanay." Naagteeda ay tiri, "Basra buufsanay." Intaas arag of social mediaha waxaan ahay ninka dadka kan wada cabaaday oo dhan maamula. Waxa weeye dad baa victim ah. Dhegeysta, dad baa victim ah. Odaga dad buu qasnadihii ka goostay. Dadkaas xaq maysu leeyahay inay calaacalaan? Fiiriya, hal xabba ku caafimaada. Ninka laga ooyo anigu wey. Ninka mar kasta laga hadla waa aniga. Ama anaa layga hadlayaa ama brogaraamkan keena laga hadlayaa. Toobi kale ma leh. Soo fiiriya qolalka dhan, soo raadsa qolalka dhan, xabad xabad indhaha ugu haya. Wuxuu sameeyey waa qaayin, waa ey, waa doofaar. Inta baan is dhahayaba waa qaayin candha weyne, daar candha weyne, waa qaayin, waa tuug, waa ey, waa greedy, waa saqiiray, wuu baaba'ay, qalad buu sameeyey, waa xaasid, waa siciroole, waa coqowlow. Inta baan idin dhahay. Haye, baxa shaa ku soo gata. Qof kastoo isqabadho u fiirsada, u wasaa greedy buu ku dambeeyaa, GB buu noqdaa. Mulkiga Ilaah baa bixiya. Qof kastoo isqabadha fiiri, wuu ooyaa, wuu calaacalaa. Hadda ka hor Ilka Casaaf Qalloocdaa isqabannay, GB buu noqday. Heer wuxuu gaaray magaciisa la waayo. So wuu aamusnaa, hees buu soo qaaday. Naagteeda waxay tiri, "Basra buufsanay." Naagtayda ay tiri, "Basra buufsanay." Shan sano, shan sano, shan sano. So wuu aamusnaa wiil. Islaana waxaa la yidhi, islaana waxaa la yidhi, islaana waxaa la yidhi, cunugya waxaa la yidhi uu hadli waaya. Ilaahu cunugyahaasi hooyaan ku cuno oo wiri. Markuu hadlay, Ilaahu iga aamusay tiri. Waa la waayey, waa la baxdilay, buuqaa lagu furay, qalbiguu ka jabay, wuxuu iska noqday qabrigiisu iska cabo dhalooyinka qabriga ah. Futo weynna wuu samaystay, ilkihiisa waa soo samaystay, wuu soo samaystay wixiis, waa isgaabiyey, wuu soo hadlay. Xaaskayga waxay tiri, heblaayo hebel jugto culus waxay tiri, markaan ku qabto inay kaadkaasi way ku tagtay. Waa ninka Soomaali Afqalooc, Soomaali ninka ugu adag waay. Asagoo oo safar ku jira, Afqalooc oo safar ku jira oo Australia maraya, aadhegiis waxay maqlayaan, "Oh my God, ah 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 ah." Markaasuu naxa, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillah. Australia joogtay, maxaa kuu dhaca? Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu u maleeyaa buufis qalbiyinaa ku dhacay. Isaga oo daawanayo TikToka, daawanayo oo program uu socdo ama footballka fiirsanaya. Ah, wuu qaatay Manchester aa wataa Barcelone, oh tiimkaasow uu asa dhahaya. Ah, waxaa u sawirmaayo niman dhaadheer oo jugta saf ugu jiro. Waa niyadiisa run mahaya oo dhahaa asaa guursaday Shuuba International, asaa guursaday, isagaa raadsaday oo yidhi anaa qaba. Isaga yaa ka indha adag, isaa doontay, annaga baa doonanay. Naag Fox News ku jirta asaa raadsaday, animaa raadsaday raadsayd. Isaa iska daawanaya TV caalami oo ciyaaraha ah, wixii usoo dhex sawirmayaan xaafadii saf loogu jiro, waana been, wax saf uu jiro male. Maskiinta niyaddaas ma haysaba hadda, isaga la iska dhaadhiciyey. Marka waxa weeye maxay ku soo gabagooda? Marka waxay tiri, Basra Bubsay aa laga yeelay, saasaa laydinka dhigaa. Ogaada, ogaada, haddaa iswaalwaashaan dadka jugta culusa. Meesha waxay ahayd social media loogu jeceliya brograamyadeeda 5 sano. Yaa arkay? Yaa maqlay? Yaa aawa YouTubekeedi? Aawa Facebookeedi? Aawa TikTokeedii weynaa milyan ku dhowaa? 4 beriya meelahan aana leeyahaa waa saxanta, waa saxanta, habar stress qabaan aan xogay u diido erye iyo koofiyus saadinaya meelaha waxaynaayo. Ayadoo waxaa arkay marka dambe Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Majaartee ka dhaansanaysa ay kusoo gebagaboobi, ayadoo daaqadaha usoo fura afqalooc caynay ay kusoo dhammaanay. Mi ninka waa samayn kara laandheernimadaas? Mi ninka qof kasta bahdili kara? Maxaa idinku bahdilaa? Qaarkiin iska cabaadaan, waa lidin aamusaa, sababtoo ah qaar ba waxaan ogahay inaysan qadiyad lahayn, waxay raadinayaan views. Qaar baa waxay rabaan inay iska hadlaan. Qaar baa halkaa waxay ku leeyihiin yimaadeen moderator saar aan kula joognoon diiday oo meelaha iska taagtaagan. Marka tiimka waxaan leeyahay, haddaa aragtaan dad ani wax iga sheegaya, way fiicanta. Maalintii aniga qof wax iga sheegin la arkay, GB baan noqday. Markuu qofku wax sheegayo waa inaad u tuurtaan loveka iyo markuu leecaynayo iyo commentiga u garaacdaan, u samaysaan sax ku soco, continue.